Ahaana cid kor u qaaday ma jirto. Marka aad baan u xumahay. Madaxweynuhu waxaa wanaagsan markuu meel keeno dalka iyo dadkaba, madaxweynaha kale ku xiga inuu meeshii kasii bilaabo, laakiin inuu dalkii sii burburiyo oo sii kala qaybiyo maaha. Farmaajo hadda xilka markuu ka tegayey, taasi Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigay. Dee meeshii kamuusan sii bilaabin, laakiin dalkii buu sii kala qayqaybiyey. Somaliland oo 30 sano meel taagneyd oo cidiba la hadli jirinbo, warqadda adhiga ay ku dhoofsadaan ay Muqdisho ka qaataan oo baasaboorada Soomaaliga ku dhoofaan buu fursad siiyeyoo intuu la kulmay buu wuxuu u qoray heshiis inay geli karaan heshiisyo caalamiya oo dowladaha ay heshiis la geli karaanoo ayagu maalgashi samaysan karaan. Dee waa kuwa Etoobiya ku tijaabiyeen, badii bayba ku bixiyeenba. Dhibaatadii laga raacday waaba taa aan hadda kasoo kaban la'anahay. Marka niyow, inta aad raadinaysid Xasan Sheekh Maxamuud intuu raadinayey ee Soomaali heshiis, adduunyadana heshiis laa, innagiibu nusqaanina sii geliyeyba Soomaalidii.
Ay ku dhiiran karin ay ku dhiiradeen maanta.
Daha wax uusan madaxweynihii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreysay aysan ku dhiiran buu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ka raadiyey. Inaadeer, waa taa maanta bohosha kula dhacday. Waxyaabaha qaar aan siyaasad laga raadin baa jirta. Eg, siyaasadaha howlaha qaar aan la gelin baa jirta. Nimankaasi waa niman cadhaysan, 30 sano cidlo taagnaa bay ahaayeen. Fursad haddaad siisid aday kula jarayaan, aakhiray kaa soo xidhayaan. Marka fursad wuxuu siiyey Irir Samaale iyo waxbaa maaragtay soo jiitay, xamaasadii baa qaaday. Jabuuti buu kula kulmay. Waxay soo bandhigeen, warnaba haddaynu Irir Samaale nahay, dee ilmaada cunaqabataynta naga qaada, maanta xilka idinka hayee, oo waxaad noo fasaxdaan heshiisyo aanu la galno si aanu dhaqaalaha iyaga u horumarino.
Hal mar meesha igu sug. Armaan iyo King Shamow, ninka waxaa ku haysatay waa farmaajeysan yahay. Su'aalaan weydiiyey idinka iyo inta halka saarana maqlaysay. Waxaan weydiiyey yaad dalka ku aamini lahayd madaxweyne? Wuxuu yiri laba qof, ama Farmaajo ama Sheekh Shariif. Marka ninkan nin hal dhinac ka soo jeeda maaha, waa nin wadani ah. Anigana iga og, adigana kaa og, dalka qofka hogaamin karo oo saxda ah. Hadduu ahaa lahay hal dhinac u bixi lahaa, markaas waxaan dhihi lahayn ha waa qaldan tahay aan dhihi lahayn. Laakiin nin labada dhinacba ka soo jeeda waaye, nin rabo waaye dalka hogaankiisa qofkii oo saxda ah inuu inoo sheeg. Su-aashaan saasa u weydiiyey. Marka ku soco marka, insha Allah, Xasanow.
Wallaahi sakiyow, aniga igama aha, wallaahi xumaan igama aha iyo bilaahi tala. Anigu labadaba waa la anigu war anigu waan la soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf baan ka soo bilaabay dowladda kumeel gaadhkii baan ka soo bilaabay. Sheekh Shariif baan la soo shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey xilligii Xasan Sheekh ka horreysay, Farmaajaan la soo shaqeeyey. Intaaba wallaahi waan la soo shaqeeyey bilaahi inaan anigu marka waan u warhayaa madaxda Soomaalida sida ay u kala leeyihiin mudnaanta ama ninka dalka wax u qaban karaa ee siyaasadiisu ay dheer tahay. Intaba waan la socdaa anigu. Ma aha aniga cadiifadna igama aha, qabyaaladna igama aha, laakiin waxay iga tahay nin kasta oo dalkan wax u qaban karaa waa nin la garan karo, waana nin la ogyahay waxa uu soo qabtay iyo wadaninimadiisu heerka ay gaarsiisan tahay. Xasan Sheikh ee triibkan triibkii uu ka horreeyey uu xilka soo qabtay waynu ogeyn qalaasooyinka iyo wixii waddanka ka dhacay. Isteedyaa dhismayey, Jubbaland baa ka mid ahayd. Wixii dhibaato ka dhacayay waynu arkaynay, dagaaladii sokeeyaha waynu arkaynay, waxyaabo fara badan baa jira. Tii labaad uu kusoo laabtay waa tana, haddana baddii buu waa taasaa heerkaa ay marayso.
King Shamo niyo ninka qabiilkiisa ku qafiiftay kowne, ninka meeshay ugu qoran tahay waa arkaysaa. Marka luqadiisa ka fahme marka.
Kor soo fuula dhe, qofkii doodaya kor a soo qabsado. Iscay ma jirto, qabyaaladi ma jirto. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waa siyaasadda Soomaaliya. Qofkeebaa mateli kara, qofkeebaa meel gaadhsiin kara? Cay ma jirto, xumaan ma jirto, dad waaweyn baana.
Ma jirtee.
Qoraalka iska daaya iyo commentiga soo qabsada, afkaartiina ka dhiibta, ceeb ma aha.
Waa ka haye, waa kinka soo qabo marka, waa ku soo King Shamo waa ka marka weydii, marka waxaa rabta inaad weydiis, weydii.
Horta Zaki Ayuto, Waa ku salaam marka hore.
Salaamullah calayk, walaalkey.
Horta calankan qof walbaa iska soo saaran kara, koodhe. Anigu calan qof soo saarta aamini maaye. Ninkan intuu kusoo jeedaa horta? Ninkan waa hadlay.
Ninkan Daraawiishtuu ka soo jeedaa.
Okay, haya, dhamaystiree dooda.
Marka waxa weeye qabyaaladda iska dayno. Haddii dee qabyaalad lagu dhaqmayana, dee nin waliba gobol buu leeyahay, gobolkiisa ha soo hormariyo, asagu ha soo hagaajiyo, markaa kadib aynu isku nimaano. Haddii siyaasad guud laga hadlayana iyo dalka yaa hogaamin kara iyo yaa wax u tarayana, dee ha la sheego cidda dalka wax u qabanaysaa. Haddii Soomaalidu waxaad moodaa hadda dowladnimada inaynu ka aaminsannahay, aynu wax kale aynu ka aaminsannahay ama aynu qabiilka ka jecelnahay. Waa sida saxda ah faktiga marka laga hadlayo dowladnimada iyo qabiilka, qabiilkaynu jecelnahay marka sida saxda laga hadlayo, waayo qof kasta oo madaxweyne dalka ka
Xasano, hal mar fursad siiba King Shamo, fursad noo siiba.
Okay, waa siinayaa, waa usoo gabagabaynayaa, waayo waxaanu 2 minute, 2 minute waa kusoo gabagabaynayaa inaan rogsiinaya, waayo haddii aynu dowladnimada aynu muhiimka saari lahayn, halka maanta aynu taagannahay ma aynaan taagnayn. Waxaad ku garan kartaa madaxweyne kasta oo lasoo doorto oo Muqdisho yimaada, waxaynu nirahnaa waa reer hebel. 40 qof ama 50 qof oo reerkiisaaba maalintaa qolol kasoo furanayo, dhahaya waa reer hebel iyo waa annaga iyo waa kan iyo annagaa kursiga maanta haysana. Marka uma leex, marka muhiim inooma aha taas, ee waxaa muhiim inoo ah madaxweynaha kursiga markaa ku fadhiya muxuu qabtay, muxuu hagaajiyey, siyaasadiisa dibadda, ta gudaha, dadku ma isku soo dhoweeyey, waa ciidamada ma dhisay, musuq maasiqa, waxyaabaha tabashooyinka ma xalliyey. Taas haddii aynu mar walba aynu ka wada hadlayno, dowladnimo waa gaadhi karnaa. Aad baa u mahadsantahay niyo, kuna soo dhawaada.
Horta saaxiibkayow, horta inaad madaxweynaha dhaleeceyso horta xaq baa u leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne u yahay. Anigu horta ka xigsan maayo, laakiin adigoo nin weyn ah inaad Farmaajona noo ammaanto, Xasan Sheekhna aad xumaantiisa sheegto, horta niyahow tu istaag horta maaha. Mi fahantay? Nin weynaad tahay, haddii aad siyaasad ka hadlayso si toosaa looga hadlaa, ma fahantay? Xasan Sheekh wuxuu qabtay way caddahay, dalku wuxuu qabtay wuu cad yahay, Farmaajo wuxuu qabtay way caddahay. Soomaaliya iskama initarayso. Anigoo Farmaajo iyo Xasan Sheekh uma kala eexanayo, waa rag Soomaali ah, waa dad xil qabtay iyo dad xil soo qabtay. Laakiin adigu inaad bahasha aldaaroodiya ka dhigto niyo horta yar dhalinyaronimana maaha, Soomaalinimana waad u hadlaysaa, bahashiina xoogaa waa qabyaaladeynaysaa, mafaati? Markana waxaan ku dhihi lahaa niyahow, siyaasadaadii intaad filter gareyso, Ilaahayna ka cabsato, si daacad bulshada wax ugu sheeg.
Okay, sog sog, marka sog sog. King Yarisow, King Shamow, waxaa laga hadlayay mowduuc wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tagay dalka Etoobiya iyo caqabadaha uu la kulmay, intaasaan ka hadlaynay. Niyo adiga maxaa kaaga baxay marka?
Horta niyahow, Soomaali horta waa marka keliya ay u baahan tahay inaan intaa iska dayno qabyaaladda, oo nimankan Etoobiya cadowgeena ah weligooda cadow nagu ahaayeen. Sidaa nimankan Etoobiya qalalaasaha ay Soomaaliya ku wado iyo boobka ay ku wado inaan iskaashano. Soomaali meel walba ay ka degan yihiin adduunka, waa maalinta loo baahan yahay, Zaki Ayuto, inaan midowno oo cadowga tusano Soomaaliya inay ahayd Soomaaliyadii la yaqaanay. Maanta looma baahno xili Farmaajo la ammaano, Xasan Sheekh la dhaleeceeyo, hebelaa fiican iyo heblaayaa fiican iyo this not the time. This is United Somalia.
Okay.
Waad markhaatiya ka tihiin.
So adaa ku wadata kowde. Niyow, anaga waxaa maqalnay siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan oo siyaasiyiin ah oo ka hadlay baraha bulshada oo lasoo dhigay muuqaalkooda, ayagoo la taliyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shirkan inuu ka qaybgelin, una digay waxaa ka dhalan doona. Waxay ka digeen hadda waa soo baxay.
Marka nin maqli waayey dadkiisa ugu dhawaayay siyaasiyiinta oo shalay yani u sabab ahaa inay meeshaas ay saaraan. Marka niyo nin dadkaas maqli waaye oo ugu dhow, marka ma laga yaabaa in dadka kale Soomaaliyeed inuu maqlo?
Horta niyo Zakiyow, ayuutadu waxaan dhihi lahay maarata siyaasaddu badan ay leedahay. Ayuuta yar maanta aan bilaabay marka ti igu qufulo ralaada. So niyo horta siyaasaddu way geeso badan tahay. Qof bini aadan weligaa ma aragtay oo gar leh haddana gartiisa ciid iskaga shubay?
Maya.
Way dhacdaa. So macnaheedu waxay tahay, adigoo gar leh haddii aadan qaabkii gartaada u dhacsanay aasan garanaynin, adiga waxay noqonaysaa inay maaragtay dulmigii adiga aad dusha lagaa saaro. Xasan Sheikh inuu Etoobiya tago, shirkan ka qayb galo, Soomaaliya iyo Xasan Sheikh way u fiican tahay, sababtoo yeelay waxaa iskugu yimid madaxweynayaashii oo Africa oo dhan, waa African Union. Waa marka keliya Etoobiya dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso Afrikaanta loo sheegi karo madaxweynayaasha. Laakiin hadduusan tegin, Soomaaliya waxay naqanee dad aanan shir ka soo qaybgelin, diyaar u ah inay Etoobiya ku eedeyso falal qaldan. So marka Xasan Sheikh opportunity u tahay iyo Soomaaliya inay dowladihii Africa oo dhan inay u tilmaamaan faragelinta ay Etoobiya ku hayso dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay la damacsan tahay. Xasan Sheikhna way u fiican tahay Soomaaliya, laakiin dadkan kale niyow ayaga dalku ma xukumaan, wanaagga dadka iyo dalka u roona ma garan karaan, ilaa nin xil soo qabta unbaa ogaan karo iyo maaragtay shaqaduu qabanayo. Laakiin shaqadan maanta la qabtay shaqo fiican ay ahayd. Xasan Sheikhna waa ku saxsan yahay, annagana waa ku faraxsanaa in dowladihii Afrika loo sheego Etoobiya faragelinta ay ku hayso Soomaaliya.
Waaya, King Yarisow, inuu Xasan su'aal ku weydiiyo, raali ma ka tahay? Xasanaa rabaa inuu su'aal ku weydiiye.
Ku socdo.
Xasanoo su'aal soo weydii King Shambow, wana soo gaabay insha Allahu tacaala.
Wareedhe niyahow Sakiyow, inaad ninkan waa nin iska dhalinyaraa, siyaasadda Soomaaliyana waxaan u malaynayaa inta anigu aan ka warhayo inuusan aada uga warhaynin. Waxaan moodaa inaan anigu u hadlayo, inaan qaab qabiil u hadlayo u malaynayaa baa isaga macnaha hadalkiisa ka dhadhansanayaa.
Okay, maadaama saasay tahay, su'aal ma weydiin kartid marka.
Waayo adiga su-aala ay weydiisay baan halkan uga hadlaynay oo madaxda Soomaaliya hadda yaa ku habboon.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana caddeeyo, waxaan idhi dee Sheekh Shariif iyo ninka Farmaajaaba dowladnimada marka la fiiriyo, asagana wuxuu u qaatay inaan aniga Farmaajo ammaanayo ama aan la qabiilahay. Warniyow, siyaasad marka laga hadlayo ama dowladnimo la raadinayo qabiil maaha, waa maaragtay shaqsigee wax bedeli kara weeye oo dalka iyo dadkaba siyaasadiisu ka muuqan kartaa. Haddii qabiil loo hadlayana waxaan idhi war nin weliba gobol iyo degmuu degan yahay, ha soo hagaajiyo, ha soo nadaamiyo, kadib aynu isku nimaano, aynu wax isla yeelano markaa.
Thank you, thank you.
Haddii
Marka aada ubaadsan tahay Xasan Daraawiish niyo, aada ubaadsan tahay King Shamo, adna aada ubaadsan tahay. Inta barnaamijka gabagaba waaye, insha Allahu tacaala meel baan rabaa inaan sii aado. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Zakiyo, aadaa u mahadsan tahay Zakiyo, aadaa u mahadsan tahay walaalkiyo. Ninkan kalena dee walaalkiyo, anigana xumaan ha iga qaadanin un hadalkaaga un baan tuba ahaan u raacay qaabka u hadlaysay. Marka dee haddaan qaldana, haddaan saxsana, dee anigu fikradeeda baan cabir moogtahay marka.
Laakiin King Yariso, anaa rabaa hadda inaan su'aal ku weydiiyo, waa su-aashii ugu dambeysay.
Adab daranta su'aal weydiin karta.
Adoo raalli ah- Adoo raalli ah, fiiri, waxaan rabaa inaad iga shaafiso aniga iyo inta meesha saaran. Waxaan rabnaa inaad naga shaafiso madaxweynaha khudbadiisaan dhegeysanay asagoo ku andacoonayo: aniga maanta hotelkiya lagu xayiray, ciidan hubeysan ayaa igu xayireen oo Etoobiyaan ah, waxaa la ii diiday gaarigii aan shirka ku tegi lahaa anigii wafdigayga, waxaa lifti isiiyey ama i qaaday madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Marka arrintaas maxaan jawaab aan ka bixin karnaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, haddii nahay dadka dalka jecel?
Horta walaalkayow Zakiyow, horta muhiimaddu inaad fiirisid waa horta ha fiirinin Waxyaalaha dhacay is a minor waay, laakiin muhiimadda meesha la rabo waxay tahay meeshii walaalkayo horta dacwa meesha taalo. Dacwadana waad ogtahay in Etoobiya ay rabto inay dhul Soomaaliya iyo bad Soomaaliya ay qaadato. So marka dacwadiya waxaa la rabaa in adduunweynaha iyo African Unionka xaaladaha iyo waxa jira markaas in loo sheego, warkii la gaarsiiyo. Xasan Sheikh hadduu guurguuran karo, adiga baabuur oo Jabuutiyaanu koraad ka hadlaysaa. Xasan Sheikh hadduu intuu albaabka dambe ka baxo inuu guurguurto, uu shirka inta tago, arrintan meesha ka shaaciyo, muhiimadda la rabo waa intaas. Baabuuraa lagu celiyey iyo security la qabtay iyo waa wax iska normal, waa aniga big deal uma arka. Anigu muhiimadan rabna waxay tahay in Soomaaliya dacwadeeda ay u hortagto African Unionka, dhibaatada iyo faragelinta Etoobiya nagu hayso in dowladaha Afrikaanka loo sheego, arrintaana ay maarata wax laga qabto. Muhiimadan rabna intaas waay.
Okay, dacwadda hadda aad sheegaysid markii ugu horeysay miya oo shirka hadda la horgeeyo oo ma u malaysaa in Midowga Africa ay dacwadan iyo waxa ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya aynan wax ka ogeyn? Nin walba wax ka og dacwadan, meel walba la geeyey, adduun weynaha la geeyey, Maraykanka wax ka og, adduun weynaha ka og. Marka waxaan wax ku cusub ma aha. Shirka hadda lagu qabanayo Etoobiya wax ku cusub ma aha, wax ugu horeeyana ma aha madaxweynaha uu soo jeediyo. Marka anaga kaar aniga ahaan ka shakhsi ahaan waxaa aaminsanaa in uu u diro wafdi oo weliba heerkooda aad u heeseeyo, inuu diro asaga uu aadin intay arrintan dhici lahayd. Anaga saasaan aragnaa kole, adigana qaab kale waa aragtaa. Yani xora u tahay ra'yigaaga, anagana xora u nahay ra'yigeena. Marka anaga qaabkaasaan aragnaa.
Horta niyow Zakiyow, horta siyaasadda nin aad ugu dhex jiraa tahay. Aniga ahaan markay noqoto siyaasana waa igaga soo horeysay. Ilaa haddana niyow qof xogaal og oo wax badan ogaa tahay. Anigu markaas sidaan anigu u arko iyo siyaasadda sida anigu u cabira un baan ka hadlay mogta. It could be waxaa laga yaabaa dee si kale inaad adigu u aragto, laakiin aniga markaan dhalinyaro ahay cabirkeygaan ka hadlay.
Ama cabirkaaga waxaa ka wadaa adiga fursadu uu arkay madaxweynaha uu Yani ra'yigiisa meesha uu kasoo jeedi karo, lagu maqli karo, yani fursadaas.
Thank you. Dhibka jiro. Dhibka jiro inuu u sheego.
Ha, yani laakiin dhibka adigana waa ogtahay, dhibka meel walbaa laga soo akhriyey. Shirka shir baa ka horeeyey oo Afrikaan ah ayaa lagu soo akhriyey. Shir Talyaaniga ka dhacayaa jiray oo lagu soo akhriyey. Ingiriiska wax ka dhacayaa jira lagu akhriyey. Adaa ka hadasha, anigaa ka hadlaa, adduweynaha ka hadlaan. Wax cusub maaha ku dhahay, mafahad? Wax cusub oo maanta buug hadda la furayo oo la akhrinayo maaha. Wax adiga maanta aniga aan kuu meerinayo maaha. Waxaad og tahay waay aan raba haddana anaan kuusii sheego, ma fahantaad?
Mayo, horta waa ku fahmay. Horta niyow, adiga iyo anaga iyo intana daawanayso, muhiimadan rabna waxay tahay inaan dalkan cadowga ka difaacno. Ani adiga waxaan isku qabno, Soomaali waxay isku qabta dib ha loo dhigo, laakiin muhiimadda raba waxay tahay inaan adiga iyo aniga isku fikrad noqono sida Etoobiya dalkeena ugu ceshan lahayn.
Aad iyo aad.
Ma igu raacsantahay horta?
Niyow, horta midaa horta kuu sheegaa koodhe, mid waa kugu raacsanaa koodhe, midna horta ma kugu raacsanin. Markay noqoto siyaasad iyo maxaa la dhahaa, xisbi jecleysi iyo madaxweyne jecleysi iyo lacag jecleysi iyo markay horta noqoto, kala waxaan nahay dad kala fikir duwan kowdhe, laakiin mid waa isku imaanaynaa. Adiga ninkii Raas Kambooni joogo iyo kan Raas Caseer joogo, markay dalka shisheeye ay nagu soo duulaan, I know, adigana waa og tahay, markaas waxaan naqanaynaa ani adigoo cadow isku eeno qor isku wadanay Soomaaliya naqaynaa. Anna waa ogahay, adina waa og tahay kowde. Marka markii shisheeye inoo imaado ama dagaal ama qaab kale ku imaado, aniga adi markaas horta midaan nahay, laakiin si kale ani adi mid kumanihi.
Mayo, horta runtaadi waaye. Horta Soomaali qolo aan wax tabanayna ma jiro. Zaki, adigana waad ogtahay siyaasadda si fiicana u taqaana. Qabiil walba oo Soomaaliya ka mid ah waxbuu tabanaya, taa waa isku raacsannahay. Laakiin horta maxaa haray oo laysku haystaa? Muhiimadda horta midaas waaye. Maxaa inoo haray hadeertaan oo anaga inoo haray oon isku haysanaa? So marka muhiimaddu waxay tahay, horta dhibaatadu aaday u badan tahay.
Maanta ani adigana Soomaaliya nabad ma ka dhigi karno, laakiin aasa dhalinyaran ahaan, maadaama nin siyaasadda ku jiro aad tahay oo aniga iga xugaal roon tahay oo hadalkaaga meel dheer gaarayo, mar walba waxaa fiican sidii wax lagu xalin lahay. Dadkan siyaasadda waa taqaana, colosho u shaqaystayaal waaye. Adigana kuma shaqeeyaan, ani ima shaqeeyaan, danahooda u shaqaystaan. Laakiin waxaan rabnay inaan badbaadino waa shacbiyada Soomaaliya, qabiilkay doonaan ha naqdaan. Dadkan masaakiinta ah
Haa, laakiin anaa hadda xoogaa horta anaa horta itaabata xoogaa Horta saaxiibkaygiyow, runtaa waaye, dhaliisha aad wax dhaliilayso waa inay horta wax sax oo muuqata horta inay noqoto dhaliisha.
oo shacabka.
Markaa dad aad dhaliilaysid waa wax ay ummadda Soomaaliyeed ay ogyihiin, la arkaayo, maqal iyo muuqaal leh. Horta taasaa fiican in wax horta lagu dhaliilo. Dowlad haddii la dhaliilana wax baad ka saxaysaaye, wax ma ka qaldaysid. Laakiin marmarka qaarkooda runtaada waaye, xamaasadana qaadaa, waxaana qaadaa, maxaa la dhahaa, xisbi jecleysi ama madaxweyne jecleysiya marmarna qaadaa. Laakiin intaasna waxay tahay waxaa waa la isku shitaa, waa ogtahay, markay imaado dhanka siyaasadda, qof aan khalad yar galay ama wax yar yani aan waxba ahayn, dadka siyaasiyiinta waa ogtahay, waa buunbuuniyaan, waa weyneeyaan, dadka waxaa loo tusayaa sawir kalaa lagu dhigayaa. Marka arrintaas arrin fiican maaha, runtaada waaye. Laakiin insha Allahu tacaala madaxweynahan waxaan leenahay guul insha Allahu tacaala. Wixii khaladna anaga ka dhalinyaro ahaan, inta social media ku jirto maanta, haddii anaga dhan aan hal meel ka soo jeesan lahayn oo anaga aan dhehi lahayn ilaan madaxweynaha hadduu kuu xumaado, hadduu kuu samaado, aduu ku matalaa kowle.
Absolutely, ceebtiisa iyo xumaantiisa, wanaagiisa aday ku saaran tahay.
Laanna banaadiri ama heesaha banaadiriga mar waxaa lagu soo qaaday fartaada xumaantaa la dhahay, fardhis markaaga dhacdo, fardhis saa haddaa dhahdo ma dhexayso, waa kugu taalaa fahdi. Marka waxaa kuu roo inaad iska daaweyso oo aad dhowrsato. Marka insha Allahu tacaala madaxweyneheena waxaan leenahay kheer Alla asiyo. Laakiin insha Allahu tacaala asagana waxaan jeclayn lahayn inuu siyaasiyiinta hadda hoostiisa joogaan inay inuu maqlo uu dhigaha siiyo. Intaasaan anaga kula talin lahayn, laanna siyaasiyiin badanaa jooga Soomaaliya. Aniga waxaan u aqaanaa siyaasiga ugu weyn, waxaan u aqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hadlay. Nin ka siyaasi ama nin ka waaye aragsa inuu ku jiro horta ma umalaynayo siyaasadda Soomaaliya. Marka ninkii ninkaas maqli waaye niyow, lama aha qof kale inuu maqlayo. Aan taas aaminsanahay.
Horta niyow, Zakiyow, dadkan siyaasiyiinta maaragtay waxyaalo badan Soomaaliya u baahan. Hadda fiiri gabadhii hadda maalin hore la gubaayey, siyaasiyiinta maxay uga hadli waayeen? Badanaa kamaysan hadlin. Ninkii odayga ahaay oo wiilkii gabadhii isjeclaayo hadda kahor intay barxadda la keenay la gubay, dad badan oo ka hadlinaa jiro. So marka waxaa ogaataa siyaasigu wuxuu hadlaa meeshii asiga benefit iyo dan ugu jirto. Horta inaa fahantid waayo, this is a game waayo. So laakiin waxaan dan ugu jirin siyaasi kama hadlo. He doesn't want it. Waxaan benefit iyo dan ugu jirin inuu ka hadlo ma jeclo.
Maya.
Laakiin waxaa laga yaabaa nimankan hadda hadlaayo Xasan Sheekh ayay waxay raadinayeen termkiisa markuu dhammaado ayuu wuxuu rabaa inuu ummadda tusiyo fikradihii uu sheegay. Sida hadda ada fiir, hadda Cabdiraxmaan Shukuur aad taageersan tahay, maxaa ku taageersan tahay? Because hadalkii uu sheegay iyo siday wax u dhaceena ismaajgaray, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, yeah.
Okay, bal fiiri.
You got my point now.
Ha, waa ku fahmay. So laakiin ogow, ase naftigiisii Xasan Sheekh shal ninkii mudaharaadka la sameynaya la shaqeynayo ahay.
Sax.
Maanta maxaa diiday inuu Xasan Sheekh ku taageero inuu Etoobiya aado?
Niyow,
Jaaniskiisuu raadsana, runta sheeg.
Maya, maya, janis ma fiiri. Siyaasiyiinta midna horta waa u madax bannaan yihiin kowdhe, laakiin midna waxa waaye waxay ugu shaqeeyaan dalka iyo dadkay ugu shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaa markuu ka hadlayay, intaasoo milyan oo Soomaaliyeed ayaa yacni ku taageeray hadalkiisa, xataa BBC iyo wariyaalka dhan waa ku taageereen. Hadda marka waxaa isqabsaday arrintii uu shalay diidayey iyo wuxuu ka filayay iyo maanta waxaa dhacay waa isqabsadeen. Marka hadda asaga moo wuxuu yeelanayaa more followers oo yacni ninka siyaasadiisa waa gadatay. Do you understand?
Halaga shalay markuu Farmaajo markuu may shalay markuu Farmaajo hata xafiisku ku jiray, shalay markuu Farmaajo xafiisku ku jiray, Xasan Sheekh asiga maxay isku qaban waayeen? U dhihi warni oo dhegeyso, haa ni ololahan iyo waxaan aawada jooji, maxay u dhihi waayeen markaas? Waa xumaanta waaba heshiisay ku ahaayeene.
Maxay iskugu sheegi waayeen runta, ay ugu dhihi waayeen, "Warniyo, nin baa xafiiska fadhiye, bal meeshana sharci kala dambeyn uu leeyahay, mudaharaadkan iyo buuqan rabshadan jooji"? Maxay iskugu sheegi waayeen?
Waaya, bay haddaayana waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay siyaasiyiinta qaar ayaga yani maslaxadooda waxay ka dhacataan iyo qaabna waxay u shaqeeyaan soomaalinimo, dadnimo ay u shaqeeyaan aan ku dhahay. Marka qaabkaas waxay ahayd siyaasadooda ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay
No, no, no. Qaab qabyaalada eed may siyaasadaas qaab waa lis aruursaday, qaab qabyaalada ahayd Farmaajo heshiisku ahay inay Hawiyo isku tagaan ee ninkaas Daarood meesha laga saaray ahayd. Runta sheeg, wayna ka saaray.
Okay, hadda waa ka saareen insha Allahu tacaala. Waxaa waaye ma yajac marka su-aasha fiiri.
Way, waxbaa qarinaysaa, master aad
Dhiiqada laga dhaafay kore. Marka niyo arrintii waxaan rabaa hadda inaan ku weydiiyo arrintii dhacday wiilkii gabadha xaaskiisa uurka leed uu gubayay, ilaa hadda jiijiid ku jiro, laamaha amniga ay soo gudbiyeen, maxkamadii loo soo gudbiyey. Marka ilaa haddana ninkii arrintiisa hadda lagu dhegan yahay. Marka taas mid waaye. Mid kalaa jirtay, macalin iskuule in ardaydii hortooda lagu dilay, laba tuure lagu dhiftay. Waxaa jirtay mid kaloo Galkacyo, nin iska ganacsanayo oo lix nin umaadiyo dishay. Marka dhiyo arrintan maxaa lagu soo afjari karaa mise maxaa umalaysaa?
Warniyow, horta Zakiyow, aniga waxaan dhihi lahay tolkeyga Habargidir, haddaa sharaf iyo karaamo iyo aad rabtaan inaad ummadda Soomaaliya ku dhex noolataan, ninkan Saleemaan oo falkaas ku kacay waa inay dadkii hortooda ninkaas in lagu dilo, ciqaabta la mariyo. Haddii ninkaas la dili waayo, ogaada, Soomaali Maxamed sharaf daraad noo keenaysaan, ummaddana waad naga takooraysaan, mana ku dhex noolaan karno.